Haddii cuqaashii Maxamed Garaad, ragarboodkii, waxgaradkii, gabdhihii, maasha Allah, iyagoo isgarabsanaya ay gabdhihii u oggolaadeen inay xildhibaan doontaan, inay musharaxiin noqdaan, inay kursigaysa soo taagaan daayartii.
Gaar ahaan beesha Maxamed Garaad, waxaan maanta rabaa inaan bartan kaga dhawaaqo inaan ahay xildhibaan golaha baarlamaanka labaad ee SSC Khaatumo State of Somalia.
Waxay horseed u tahay gabdhaha, muxuu ahaa, Dhulbahante ama gabdhaha SSC bay horseed u tahay.
Samiira Caaqil Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah dhallinyarada deegaanada SSC Khaatumo ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay oo Laascaanood ka shaacisay inay u taagan tahay xilka xildhibaannimo ee golaha baarlamanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Laascaanood ayaa halkaasi waxa ay Samiiro kaga dhawaaqday in ay u taagan tahay golaha baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dad miisaan ku leh bulshada deegaanada SSC Khaatumo, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii iyo weliba marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadan.
Golahan sharafta leh lagu shaacinayo Samiira Caaqil Cabdilaahi Xasan golaha deegaanka, golaha baarlamaanka, waana mudan tahay runtii. Waxay horseed u tahay gabdhaha, muxuu ahaa, Dhulbahante ama gabdhaha SSC bay horseed u tahay. Tii koowaad ee maarata xafladdan timaada maanta weeye, kuwo kalena waa iman doonaan insha Allahu. Nasiib waxay u yeelatay inay tii koowaad ee xafladdan timaada noqoto. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Waad mahadsan tahay adeer, ku soo dhawow. Qof waliba inuu hankiisa muujiyo oo uu is-sharaxo. Waynu usoo tacabnay, waynu usoo dhimanay, waynu usoo dhibaatoonnay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta inaynu, muxuu ahaa, innaga oo nabad qabna oo degaankeennii joogna oo tallaabadii labaad, tii koowaadna soo qaadnay, tii labaadna aynu maanta qaadayno, aynu, muxuu ahaa, issoo sharxno, gabdhuhu issoo sharxaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Maanta waxaan taaganahay intii aan joogay meeshii ugu farxadda badnayd. Waxaan taaganahay Samiira Caaqil Cabdilaahi Xasan Yare oo maanta noo ah musharax xildhibaan SSC Khaatumo. Ilaahay waxaan uga baryanaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuu ku guuleeyo. Waxaanu annagu garab taagannahay sidayadaba haddaanu haweenka nahay waa gabdhaha. Waanu ku dulmanahay maamulka gabdhaha yaga in xakamaha nalooga furo, naloo ku oggolaado inay isi soo sharaxaan iyada oo wadata hadaf aqoomeed, hadaf sandano, hadaf dhallinyaro oo qurbaha uga timid inay dalkeeda iyo dadkeeda wax u qabato. Aan u soo shaqo tegin, laakiin usoo inay u shaqayso doonaysa. Waxaan idinka codsanaynaa ilaa heer garaad, ilaa heer cuqaal, ilaa heer siyaasi inaad noo ogolaataan kura sida wax nooga ogolaataa Ilaah subxaana wa tacaala, iyadana naguna sharaftaan. Khaatumo waa meeshaan usoo dhimanay, waa meeshaan u dhaawacannay, waa meeshaan ilaa iyo hadda dhiigga iyaga u shubno. Waxaan u malaynayaa ragga Dhulbahante ama reer SSC dad badan baa wadalehe inaanu uga lexe jeclo badannahay haddaanu gabdhaha nahay ragga, inaanu dowladda uga lexe jeclo badannahay oo aanu ciidanka ognahay meeshay ku nool yihiin, oo aanu dhaawac ognahay meeshay ku nool yihiin, oo cidda u shaqaysaa ee keliya lambarka u shaqeeya ciidamada inuu yahay haweenka. Sidaa darteed waxaanu idinka codsanaynaa in naloo siiyo gabdhaha xakamaha nalooga furo. Samiray, waa ku soo dhawaynaynaa xildhibaanad, ku soo dhawow. Ilaahay idankii waad noogu fadhiisan doontaa, waad nagu matali doontaa. Guulayso, guulayso, guulayso eedo.
Waxaan farxad la soo koobi karin baan maanta ka baqaya inaan miiska ka dhaco. Sababtuna waxay tahay haddii cuqaashii Maxamed Garaad, ragarboodkii, waxgaradkii, gabdhihii, maasha Allah, iyagoo isgarabsanaya ay gabdhihii u oggolaadeen inay xildhibaan doontaan, inay musharaxiin noqdaan, inay kursigaysa soo taagaan daayartii, maasha Allah. Horta waa idinka mahad celinaya odayaal, waa idinka mahad celinaya odayaal. Waa aad iyo aadna raalli baanu idinka nahay. Waxaa laydinka rabaa inaad rumaysaan oo isgarab taagtaan oo, maxaan kuu sheegaa, role model u noqotaan reer Khaatumo. Waxaan leeyahay gabadha yar ee musharaxadda ah, Samiira eedo, soo dhowow.
Soo dhowow, soo dhowow, garabkayga imow, garabkayga imow, soo dhowow. Aad baan kuugu faraxsannahay, aad baanu kuugu faraxsannahay. Ilaahay idankii waxaan kaaga rajaynayaa sida Ilaahay laga arki jiray tolkaana kuu sito inaad noqoto gabadhii koobaad ee inoo gasha golaha baarlamaanka labaad ee SSC Khaatumo. Aad baan kuugu faraxsannahay, aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo. Odayaasha maqan iyo kuwa jooga iyo kuway maqlayaba waxaan leeyahay: xildhibaanadii kugu maalaye ebow mahada, kugu maalaye ebow mahada, kugu maalaye ebow mahada. Aad iyo aad baan waxaanu leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo ay xafladdan ay qusaysaa Samiire Cabdilaahi Caaqil Ileeye Xasan Yare. Waxaanu ku leenahay, xildhibaanad, ku soo dhowow. Waxaa tahay xildhibaanadii koowaad ee macnaha qoodada dumarka nasiibka u yeelatay in macnaha xaflad looga shaaciyo qoondadii dumarka ah ay u garteen Garaad Maxamed ama reerka la yidhaha Baarsame. Sidaasoo kalena waxaanu leenahay Dhulbahante inay inta kalena ay ku dayato gabdhaha qoondadooda la siiyo ama SSC ba, reer SSC ba. Marka waxaa weeyaan xaqna way u leeyihiin. Marka mar labaad waa kugu soo dhaweynaynaa Samiiraay, dalkaaga iyo dadkaaga adigoo uga soo yimi, qurbo uga soo noqday oo aan usoo shaqo tegine, macnaha inaad u shaqayso u timi, waan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad. Marka saddexaad, Ilaahaygi subxaana wa tacaala kolley wax walba qadarta Ilahay iyo qoraalka Ilahay unbay ku imaanayaan, laakiin qadarta waxaa weeyaan waad haysataa, waan u malaynayaa cuqaasha riboodkoodiina way haysataa, saxiix cuqaashana way haysataa, waana qoftii koowaadee issharaxda. Waxaan u malanayaa nasiibka inay qoftii koowaad ay noqonayso, laakiin tartanku ceeb maha, waa la tartamaa. Marka waxaa weeyaan intaasaan macnaha gabdhahan aan ku bogaadinayaa inay iyaguna si maaragtay qalbi iyo quluub furana inay iyaguna ay isu doortaan oo isu soo dhoweeyaan oo ay booska iyaga ah ay macnaha maaragtay ay wixii maaragtay nidaama iyo wixii situationa iyo wixii macnaha iyo wixii tanaasula ay isugu tanaasulaan, isuna ay weliba iyagu isku dhexdooda iyagu iska dhimayaan. Aad iyo aad bay u fiican tahay.
Reer Maxamed Garaad, khaasatan odayaasha iyo cuqaasha iyo haweenka, xafladdaasoo ku saabsan shaacinta xildhibaan wakiilada ah gabadha la yidhaahdo Samira Cabdilaahi Ileeye Xasan Yare. Samire, waxaan ku leenahay horta guulayso, hanbaad leedahay, waddanka waad ka maqnayd, waad nagu soo noqotay Samiraay, adigoo aqoontaada iyo digrigaaga wata, adigoo oo doonaya dalkaaga inaad hooyo wax u qabato, adigoo ahaa markii horena dadkii waxa weeyaan Samiraay u shaqaynayey oo ay Khaatuma ku istaagtay ay ahayd qurba joog. Maantana haddii adigoo daayara oo aan 20-ka gaadhin aada isku soo taagtay xildhibaannimada golaha wakiilada SSC Khaatumo, waan kugu bogaadinaynaa, waanu ku garab taagnaanaynaa insha Allah biidmillah. Ku guulaysaanu ku leenahay, hore u soco Samiroy. Reer Maxamed Garaadna insha Allah waxaan ka codsanayaa in ay sidaa ay Samiro usoo saareen ay u garab taagnaadaan insha Allah biidmillah.
Xafladan shaacinta xildhibaan ka labaad ee baarlamaanka Khaatumo, maamul goboleedka Khaatumo, u sharaxan Samiira Cabdilaahi Caaqil Cabdilaahi Xasan Cali oo maaragtay xilligan labaad u sharaxan, waa soo dhoweyneynaa. Waa musharax kasta oo yimaadaa dee waa wuxuu weeye waa xaq buu uleeyahay in uu isa soo sharaxo, inuu doorashada galo, in uu helo iyo inuu waayo, labadaba dee waa leedahay. Laakiin insha Allah qof kasta oo han leh inuu yimaado xaq buu uleeyahay, waana soo dhoweyneynaa. Musharaxka gabdhaha ee aan kulley anigu arkay ugu horreeyey weeye, waa soo dhoweyneynaa, aada iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay laakiin gabdhuhu way mudan yihiin in ay isa soo sharaxaan, inay xilka helaan, aad bay u mudan yihiin. Waayo wax badan gabdhaha maanta Khaatumo wax badan bay soo qabteen, wayna mudan yihiin, waana leeyihiin muxuu ahaa inay booska mid siyaasadeed oo sare iyo xildhibaan iyo mid walba helaan. Laakiin waxay ku wacan tahay in aan laysgarab yaacine markay isa soo wada sharaxaan.
Iyagu isu gartaan oo cid maaragtay soo saaraan, saasay ku khayroon tahay, ku fiican tahay, waana soo dhaweyneynaa.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin kulanka sharafta badan aad maanta nagala soo qayb gasheen, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timi, gaar ahaan beesha Maxamed Garaad. Waxaan maanta rabaa inaan bartan kaga dhawaaqo inaan ahay xildhibaan golaha baarlamaanka labaad ee SSC Khaatumo State of Somalia. Waxaa rabaa, waxaa igu kalifay inaan maanta halka soo istaago. Waxaan aragnay baahiyaha deegaanka ka jira, waxaanu aragnay in doorka haweenka uu booskiisii ka maqan yahay kii dhalinyartuba. Waxaan rabnaa inaanu dhammaan shacabka SSC Khaatumo aanu ugu shaqeyno si daacado hufan. Waxaan rabaa in aanu noqono dowladaha ugu horeeya Soomaaliya ama maamul goboleedada ugu horeeya Soomaaliya ka jira. Hadalka kuma dheeraanayo, waqtiga aada inoogu yar. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo inaad ogaataan inuu yahay codkiinu horumarkiina iyo dowladdiina. Waxaan rabnaa inaynu codkeena ugu deeqno dadka aqoonta u leh, dadka aragtiyaha u leh, dadka u leh inay awoodi karaan inay hogaamiyaan dowladda. Waxaan rajeynayaa in codka dumarka la siiyo, codka dhalinyarta la siiyo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan iskugu nimay xafladda shaacinta xildhibaan baarlamaanka Khaatumo SSC oo ay u sharaxan tahay qoondada hablaha Samiire Cabdilaahi Xasan. Waana qofkii ugu horreeyey ee inana ay soo sharaxa. Dee kolley hablaha Garaad Maxamed bay la mid tahay, iyadoo dee qurbaha weliba iyadoo ay ka timi, haddana aad baa loo soo dhaweynaynaa, iyadoo qoondadii haweenka cuqaashayadii aan waxbaba iska weydiin, haddana dee guddoon lagu soo saaray waa mid meesha ku jirtay, xaq uuna u lahaa in guddoonka uu ku soo baxdo, oo habluhu waa lafdhabarta iyo waxaanu ku tiirsannahayba. Number one priority-ga koowaad gabdhaha iska leh, meeshay doonaan ba ha joogeen.